Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi u xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixa xidiga la yidhaha Joao Felix, kaasoo qaab amaah oo ay kala soo wareegtay naadiga Atletico Madrid. Joao Felix ayaa qalinka ku duugay heshiis hal sana uu ku joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Barcelona ayaa sidoo kale dooq u haysata inay qaab toosa ula wareegto xidiga markuu dhammaysto heshiiska amaahda uu kaga soo biiray dhanka iyo naadiga Atletico Madrid. Xidiga reer Portugal ayaa rumeeyey riyadiisa ahayd inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Joao Felix ayaa iska diiday kooxo badan oo reer Yurub ah kuwa ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga sabab la xiriirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ciyaaraankan baahi u qabay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa xidiga la yidhaahdo Joao Cancelo, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Barcelona ayaa haatan xaqiijisay inay heshiis hal sana kula soo wareegtay xidiga reer Portugal ee la yidhaahdo Joao Cancelo ay kala soo wareegeen naadiga Manchester City. Joao Cancelo ayaa muddo dheer lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo kooxda xitaa isku dayday saxiixiisa suuqii January. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Joao Cancelo. Haatan Joao Cancelo ayaa noqday saxiix cusub oo Barcelona, isagoo kooxda joogi doona inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yidhaahdo Joao Cancelo. Barcelona ayaa dooq u haysatay inay heshiis toosa kula wareegto xidiga xagaaga dambe haddii ay ku qanacdo qaab ciyaareedkiisa laacibka la yidhaahdo Joao Cancelo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xaqiijisay in ay dhammaystirtay saxiixa xidiga la yidhaahdo Sergio Reguilon ee ay kala soo wareegeen naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sergio Reguilon ayaa Man United ugu biiray heshiis amaah uu ku joogi doono kooxda ku ciyaartay gegada Old Trafford ee la yidhaahdo Manchester United, laakiin Manchester United ayaa dooq u haysata inay kansasho heshiiska xidiga marka la gaaro suuqa kala iibsiga January. Manchester United ayaa u dhaqaaqday saxiixa Sergio Reguilon kadib markii la xaqiijiyay in Luke Shaw muddo uu ka maqnaan doono garoomada kadib dhaawac soo gaaray ciyaaraankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Luke Shaw oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga Etihad ayaa diyaar u ah in ay 200 milyan ku dalbato weeraryahanka Liverpool ee xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah oo da'diisu ay gaarayso 31 sano, ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa sheegay in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu ahaa mid adag, inkastoo kooxdiisa ay qarash garaysay in ka badan 360 milyan oo geni xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Garabka xulka qaranka maroodiyaasha Ivory Coast Nicolas Pepe oo 28 sano jir ayaa laga yaabaa inuu ka tago Arsenal kuna biiro koox Sacuudi aan la magacaabin ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Ciiraankii garabka weerarka kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Callum Hudson-Odoi ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Nottingham Forest ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Nottingham Forest ayaa laacibkan kula wareegtay lacag gaaraysa 5 milyan oo ay kasoo siisatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Callum Hudson-Odoi ayaa Nottingham Forest waxay guddoonsiisay lambarka 14aad uu xiran doono kooxda ku ciyaartay geeda la yiraahdo Cage Community Stadium, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Mason Greenwood ayaa qaab amaah ugu biiray naadiga Getafe ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Liga kadib markii uu iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraankan ayaa Manchester United heshiiska uu kula jiray la kansalay kadib markii ay isku dhaceen kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka la yiraahdo Mason Greenwood, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.